Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Waxaan maanta doonaya inaan kula wadaago cashar cusub oo kale oo grammar ah. Waxa aan ku guda jirnay parts of speech. Waxaan soo dhammaynay noun, sidoo kale waxaan soo dhammaynay pronoun. Waxa aan maanta geli doonaa adjective ama sifo. Adjective, sifadu, is a word, waa kelmadda taasoo tells about, wax ka sheegta, a noun, magaca, or pronoun, ama magacyaalka. Adjective, sifadu, describes noun and pronoun. Waxa ay sifadu qeexdaa magaca iyo magacyaalka. They give you more information, waxay adigu siinaysaa macluumaad buuxa oo about people, places and things, oo la xidhiidha dadka, meelaha iyo shayada. Markaa sifadu waa kelmadda taasoo tells about, wax ka sheegta, a noun, magaca, or pronoun, ama magacyaalka. Sidoo kale sifadu waxa ay qeexaysaa magaca iyo magacyaalka, waxayna ku siinaysaa macluumaad buuxa oo la xidhiidha dadka, meelaha iyo shayada. Haddaba aynu gudagalno. Some adjectives, sifooyinka qaar, tells about, waxa ay wax ka sheegaan, the size of the noun, xajmiga magaca ayay wax ka sheegaan. Tusaale ahaan, a big house, guri weyn; a long bridge, bridge dheer, long bridge, bridge dheer; a large army, ciidan ballaadhan; a high mountain, buur dheer; a huge ship, markab weyn; a short man, nin gaaban; a tall building, iyo dhismo dheer. Intaa tusaaleba waxay nooga filan yihiin size-ka. Mid walba size ay ka hadlaysaa. Big waa size, long waa size, large waa size, high waa size, huge waa size, short waa size, tallna waa size. Intuba waxay ka hadlayaan size. Sifooyinkuna waa big, long, large, high, huge, short iyo tall. Marka waxaa sifooyinkan inoo sheegayaan in aanay a big house, inuu gurigu weyn yahay; a long bridge, inuu bridgeku dheer yahay; a large army, inuu ciidanku ballaaran yahay; a high mountain, inay buurtu weyn dheer tahay; a huge ship, inuu markabku weyn yahay; a short man, inuu ku gaaban yahay; a tall building, iyo inuu dhismuhu dheer yahay. Sidoo kale some adjectives, sifooyinka qaar, tell about, waxa ay noo sheegaan, the color, midabka, of the noun, magaca. Tusaale ahaan, a red car, baabuur cas; a blue shirt, shaadh buluuga; black hair, timo madow; brown hat, koofiyad brown ah ama cawlaana. Some adjectives, sifooyinka qaar, tell about, waxa ay wax ka sheegaan, the quality, tayada, of the noun, magaca. Tusaale ahaan, new table, miis cusub, oo newdaas waxay noo sheegaysaa inuu tayadiisii. Beautiful woman, gabadh qurux badan. Beautiful shaas waxay noo sheegaysaa tayada. Poor family, family qoys, qoys faqiira. Cold winter, jiilaal qabow. Rich couple, waa lamaane taajiriina ama qaniya. Rich oo qaniya, cold oo qabowa, poor oo faqiirana, beautiful oo quruxa, new. Intaasiba waxay noo sheegayaan tayada. Brown oo black oo blue oo red, intaasina waxay noo sheegayaan color ama midab. Red oo casaana, blue oo buluuga ama buleeya, black oo madowga, brown oo cawlaan ah. Hay, some adjectives, sifooyinka qaar, tells, waxay noo sheegaan, what things are made of, waxa shaygu ka samaysan yahay. They refer to substance, waxay la xidhiidhaan shayada laftigooga, sida a cotton shirt, shaadh cudbiya; a wooden spoon, mulqaacad looxa ama quda kii la odhan jiray berigii hore, ninkii arkay baa arkay; a glass door, albaab muraayada; a stone wall, gidaar dhagaxa. Intaasna waxay noo sheegayaan. Summary haddaynu imika nidhaah, aanu summary haddaynu ku dul marno, haddaynu dib ugu yarado, adjective is a word, waa kelmadda taasoo tells about, wax ka sheegta, a noun, magaca, or pronoun, ama magacyaalka. Waxay nooga sheegayaan quality oo tayadii magaca ama magacyaalka, xaddigii ama cadadii uu magaca ama magacyaalka, midabkii magaca, sizekii magaca, qaabkii magaca ama shape-kii, dhadhankii magaca. Quality of the noun waa tayadii magaca. Quantity of the noun waa cadadii ama tiradii magaca. Color of the noun waa midabkii magaca. Size of the noun waa xajmigii magaca. Shape of the noun waa qaabkii magaca. Taste of the noun, iyo dhadhankii magacaasi ama shaygaa magacaasi uu lahaa. Tusaale ahaan, haddaynu tusaale soo qaadano, new mobiles, mobilo cusub.
waa tayadii. Many mobiles waa mobilo fara badan. White mobiles, mobilo cadcad. Large tables, miisas balbalaadhan. Square tables, miisas square ah. Sweet oranges, liin macaan, liin macaan. Marka iminka new waxay noo sheegaysaa quality, waa adjective, waxay noo sheegaysaa quality. Many waa adjective, waxay noo sheegaysaa quantity oo tira ama cadada. White waa cadaan, waana adjective oo waa sifo, waxay noo sheegaysaa midabkii. Large waa sifo oo waxay noo sheegaysaa size-kii. Square waa sifo, waxayna noo sheegaysaa shape-kii ama qaabkii. Sweet waa macaan, waxayna noo sheegaysaa dhadhankii. Macaan waa dhadhankii. Maanta casharku halkaas inoogu joogayaa. Share, like iyo subscribe ha ilaawin. Ugu yaraan hal qof waa inaad u share garaysaa. Sidoo kale like na waa inaad saartaa videoga.